Een magaaladeena iyo meelaha eenay maxaa la dhahaye, meelaha aan tegnay magaalada u dhow, haddii abaartii dadkii ka soo kaxaysay, hayayna moodin deegaanka inuu cidlo noqday. Markaa deegaanka cidlo muu noqon, dadkuna way degan yihiin, laakiin abaar baa soo ayaa kasoo kaxaysay. Markaa deegaankeenina cidlo maahan, dadkeenina cidlo maahan. Inaan dhulkeena iyo dadkeena difaacano xaq baan u lehno, xaq baan ku taagana. Odayaashana inay dhaxalkeega ay tirtiraan waa wax xun weeye. Waxaan maanta ka cadhooday, waxaan daaqadaha ma soo qabsaday, waxaan usoo qabsaday waxa weeye odaygaasa iga soo horbaxay oo hadlaya, taas ayaan ka cadhooday. Inaa dhaxalkeena iyo waxay ciyaalkaygiiyo waxaan anagu xaqa u lehen in la burburiyo maahan.
Aad iyo aad. Waa garta. Ma jiraa dad ingadabursiya oo reer ahaan ama reeraha deriska reer ahaan u naca, mise system baa jira la diidan yahay iyo dee lay boobi maayo oo lay dhici maayo oo wixii dabcan aniga duulaan igu ah deegaan iyo magacayga oo baaba'aa iyo in dee dhaqaale ahaan iyo si walba aan u baaba'o, taasaan ka dagaalamayaa? Miyay tahay mabaadi'da aad aaminsantihiin, qadiyadaha aad aaminsantihiin? Biniaadamku wuxuu la nool yahay soo ma mabaadi buu leeyahay, waxbuu ka dagaalamaa, waxbuu ka diriraa. Waxaa ka dirirtaan muxuu yahay?
Horta aniga ahaantii haddaan shakhsiyadeeda aan iska hadlo, intaan anigu aan aqaano waxaan ka diriraa waxay tahay inaan anigu Somaliland aan dego, dhulka ugu ballaadhan ugu xeebta badanna anigu aan dego.
Waxaan ka diriira waxaan ka diriira.
Aad iyo aad.
Inaan Somalilander ahay, inaan maxay ahaydane laantaasi aan wax ku qaybsanayno, aan ku wada noolnahay nabadaasi, laantaasina naga wada dhexayso, inaan ilaa Saylac iyo laa Lughaya anigu aan xaq u leeyahay, oo xaq u leeyahay ayaanaan aaminsanay. Muwaadinad Somalilanderna aanay ma aha laandernimadu yacnihii Soomaalida Soomaali baan ahay ma oranaya, laakiin hadda waxaan leeyahay maadaama deegaankaygu laander yahay, laander ahaan baan ahaan ku dagaalamaya.
Aad iyo aad iyo aad.
Ya.
Waxaa qabaa Horgal oo kale imika haddaan siiyo horgal killer laba fiila istaabanaysa.
Ugaas.
Soo dhowow horgal killer.
Dee ma aha filadu dee ma ahan
Ugaas. Ugaas. Ugaas.
Aad iyo aad.
yacni inaad laander noqotid xaq baad u leedahay.
Ugaas. Maya, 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 xaq uma lihid uu ka inaadeer. Adigu naadir ma tihid, may, ma lihid
Waad u leedahay dhulkii baad leedahay. Laander ma ahan dee inaad Somaliland noqotid.
Adigu yaad ka tahay yaad
Ma lihid inaadeer,
Laander waa
Samaroon ka tahay Cabdi Faarax
ma lihid uu kaadi.
dhulkaagi weeyaan, dhulkaygan xaq u leeyahay wey.
ii kaadi dhimale mushkilad male, aad baa umahadsan tahay jira. Adigu yaad ka tahay Samaroon, Cabdi Faaraxo?
Anuu Abreen baan inaadeer.
Soo dhowow Abriin, maxaad qabtaa? Abriin waa raggii aad ka wey.
Anu waxaan qabaa dowlad, anu dowlad inaan noqdaa ayaan qabaa kowdhi oo calankayga meel meel walba ka balbanay, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Marka anu waxaan aaminsanahay gadabuursinimada, aaminsanaya Soomaalinimo watalaniga lagu dhibaateeyey wey mogta. Hadda maanta kalbaa Soomaali ma yihiin, nin gadabuursi baan ahay oo calankayga ag taaganahay. Dhulkayga inta iga maqan inaan soo ceshiraan doonaya, wixii iga maqan oo dhan inaan dadkayga soo ceshiraan rabaa kowdhi. Waxaan aniga land kala idhaa wax aniga laygu sir weeyaan intoo laygu siyaasideeyey wey, siyaasadda waa laygaga bedeshay mogtahay. Laakiin hadda kadib la dagi maayo mogta, mar baa la dagi maayo.
Aad iyo aad.
Laakiin dadkan ku fikiray lander baan ahay, landerkada dad baa samaystay, dad baa u dagaalamay kowdhe. Anu dhulkaygaan aaminsanahay min Awdal kagabla Looyacda ilaa iyo Berbere hoosteeda anaha iskale kowdhe. Marka anu taasaan aaminsanahay naadir, waana ka baxa.
Aad baa maxaa kula duwantihiin markaa? Tusaale ahaan oo kale gabadha waa Samaroon, iyadoo waxay leedahay mabaadi noocaasaan aaminsanahay, laakiin magacayga gadabursida waxa weeye waa aamin baan ka hay, Ilaahay bay dhaliyey, xuma u dooqi maayo. Marka wax isku keenhayaa baa jira soo ma oon ku kala tegayn?
Siyaasadda haa, laakiin iyadu sida waxay aaminsan tahay waan ka waan ka waan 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 aad baan uga maxaa la dhahdaa aan uga saluugsanahay, sababtoo iyadoo Gudabursiya iyadoo Gudabursiya inay land sheegato waa ku dembi moogta, sababtoo iyadu waa reer Awdal weyn, magaca Awdal inay sheegato weyn.
Uga soo jeeda macnaha. Iyadu marka maxay kaga duwanaanaysaa gadabursigan ciidda ka badan ee waxa weeye gobolka Awdal ku nool, ee odayadan imika hadlaya ay ka mid yihiin, ee salaadiintu ka mid yihiin? Gabadhan Samaroonka markaa shakhsiyan iyadu maxay ka duwanaanaysaa, maxay kaga duwanaanaysaa?
May, waa dad systemka, dadka systemka kusoo kori weyn lahayn, sababtoo landerta la sheegayo siday ku timidana mana ugu moogta, waa dad la soo qabsaday wey moogta. Laakiin siyaasad ahaan waxay ahayd inaad dadkan Gadabuursi dadka Gadabuursi dhulkooga la qaato, dadkana la barakiciyo unbay ahayd siyaasadda SNM ta markii hore, ma fahamtay? Dadkan siyaasadda
Labadii nin idinkoo Samaroona, adiguna afkaarta nooca ay aaminsan tahay, iyadna mabaadida ay aaminsan tahay, gadabursinimo ku wada shaqayn lahaydeen?
Waa lagu lagu shaqayn karaa haddii la isfahmayo.
Samaroonnimo
Dee kolley waxba aragtida iyadoo qabto horta waa laga dhegeysan, laakiin dee aragtida la qabano waa laga dhaqi karaa, waa waxba loo sheegi karaa, waxba la tusi karaa moogta. Iyadu waxay aaminsan tahay waxa weeyaan landerka aniga waxaan ka aaminsanahay waxa weeyaan wadad waxba ku ogolin. 30kii sano ugu dambeeyay dekedna ma lihid, aerobortna ma lihid, dhaqaalena ma lihid, waxbana ma lihid. Kuraasadaada way kugu yar tahay. Marka landerkaad sheegaysa marka maxaad ku haysataa? Waxaad ku haysato qofku intuu sheegaa wey moogta. Maad garatay? Macdintaadii baa la goranayaa, awood baa lagu sheegan, ciidanka taliya kama tihid.
Marka waxyaalo badan ee dadkan ee Gadabuursiga iska indhitireen baa jirta.
Waxa kan Aad samey aad tilmaamaysaa waa wax jira. Ma waxaas leedahay qolo ka baxsan Samaroonka ayaa sababtay oo duulaan kugu ah, mise waxa weeye kuwa adiga kula haybta ayaa waxa kan koosgareeyey sababay ee Samaroonka kula ah?
Kuwaas Ramoonka, kuwa aniga magacayga wata, sumadeeda wata ayaa la isticmaalay. Kuwaasaa markaa ayaa
Marka maxay tahay inaynu yeelnaa? Marka in la sameeyo maxay noqonaysaa? Ma in qolada la qabto oo la yidhaha Gadabursi kama weynid, mise in qolyo kale loo hanqal taago?
Maya, waanta wax loo sheegay. Haddii wax loo sheegi waayo, inaa xabad xabad loo togtay noqonaysa markaa, sababtoo dee cunihii baa lagugu yimiday laanno ma socon kartid, mana socon kari maysid, moogtahay, haddii aad dadka iska qaban, dadkaaga lamid haddaad iska qaban kari weydo. Anna horta Ciise iyo Isaaq igama adko, laakiin dhibka jira waxaa ninba sumadeeda liisoo adeegsanaya oo la odhanaya markii ninkan naga fadhiisi amba ninkan caanka oo ninkan ku erinaya oo ku xirxiraya oo ciyaalkaaga xirxiraya oo Mandheero geeni, ninka Mandheero geeni oo nin Gadabuursi waxaa geenaya, nin Isaaq ma geen karo Mandheera, laakiin ninka geeni Mandheero nin Gadabuursi waxa lagu soo adeegsanayo.
Garaaca.
Marka kaa inaan lagaga takhalusan mahayna si kala socon mayso, intaasaan aaminsanahay.
Aad baa masan tahay. Soo dhowo Horgaley, adigu qofka kan Samaroonka ah ee magacan kula wadaaga ee kula dareenka ah ee waxa weeye saa uga xun tahay nasabiyadaada in la xumeeyo, madaxa boodhka lagu geliyo, isaga laftiisa uga xun, laakiin kule anigu Somaliland baan ahay, Somalilander baan ahay, maxaad ku diidi lahayd? Maxaad se ku ogolaan lahayd?
Inaad Somaliland layidhaa ma jirto.
Horgal Killer.
Ummaddu waa qabiil.
Star, adigu taa sii daa, hey.
Ummaddu inaadeer waa qabiil. Wax Somaliland la yidhaha inaadeer ma jirto. Soomaalida sidii uu u baaba'ay madaxweynihii dowladdii Soomaaliyeed ee weyneed ee Geeska Afrika se u baaba'day, Soomaalidu qabiil bay inaadeer noqotay. Waxa sii jooga jabhadii markii Siyaad Barre dagaalamay yaa dhulka qabsaday. Kuwani xitaa gobollada waqooyi, inkastoo xitaa Siyaad Barre la dagaalamin, laakiin ay Etoobiya joogeen oo kuwii noo soo kaxaystay ay yihiin, maxaa la yidhaha, Itoobiyaanka, weli waa yakii inaadeer, waa jabhaddii weeyaan. Waa jabhaddii oo maxay hayday halkaa xoog kugu qabsatay, Itoobiyana kuu soo raacday. Heshiiskii aan la heshiinay ay sheegayaan, annagu shicib baaban hayn, odayaashu shicib bay ahaayeen, siyaasina may ahayn. Waxa meesha wada fadhiistay jabhad iyo odayaal bay ahaayeen dhaqana. Odayaal dhaqan iyo maxaa la yidhi jabhadna waxma wada go'in karto in adeer. Mananu haysan, maxay hayday, military manu haysan. Jabhaddii wixii markii halkaa lagu sameeyey ee lagu ogolaaday ee nabadgelyada, tii baan ku jirnaa. Jabhaddii baa walayna haysata, laakiin wax Somaliland la yidhaa in adeer ma jirto. Waa jabhaddoo shaar dowladeed kuu soo gashatay, marna jaarka iska saaraysa oo isaaqa noqonaysa markay dantooda wataan, markay adiga inay kuu dowladeed doonayaanna shaar soo gashanayo, shaar dowladeed, dhulboob kugu wada, dhulkaaga inay ka faa'iidaystaan doonaya, dadkaagina kuu adeegsanaya. Xukun oo qaybi ayaan ku jirnaa. Dadkeenniina waa la isku diray, waa laga dhex shaqeeyey, wax kulli wada shirdoon baa laga dhigay, lacag yar baa wada la siiyo loo qaybiyey. Waxaa la yidhi wada shirdoon iyo basaas ayaa la iskaga keen dhigay oo lacag laynoo adeegsaday. Lacagtii dhulkeenna ee maxaa la yidhaha aan bixinaynay, maxaa la yidhaha loodhan jiray si kastamada laga soo qaadayay iyo tii cashuurta aan bixinaynayba, tii baa laynoo adeegsaday in adeer. Taasina waa laynoo adeegsanayaa. Dhulkeennana wax alla wixii dhaqaalihii ayaa laynaga xidhay si meel kale aynay waxba inaga soo gelin oo dadkeennaasi ay baahnaadaan oo iyaga hoos fadhiistaan oo gacanta hoos dhigtaan. Oo waxaa laynooga dhigay airportkii waa laynooga dhigay Hargeysa.
Ma innagaas sabanay mise qasab bay nagu tahay bay kula tahay?
Horta marka ugu horreysay in adeer, marka hore waa layna qabsaday, anaa runta kuu sheegayey, oo odayaashaasi waxaa lagu qabsaday jabhadnimay ku qabsadeen. Intii dambena odaygeenii maxaa la yidhaa dadkeennii markaasi waxaa systemkaa soo dhex galay ayuu meeshan hunguri ka galay, habase ka gale eh ayagu daacad bay ahaayeen. Waxa meeshani ka dambeeya may ogeyn. Markii wixii yar hagaageenee nabadnimo lagu heshiiyey, dhulku ha nabadoobaan la yidhi ee dadku ha israaca la yidhi, waxa la keenay xeer baa la samaystay. Xeerkii la samaystay ee la soo qortay, xeerkii qaaxo, qodobadii ku qornaa waa qodobo beelaha darafyada inaan lagu baabiyo la doonayey, dhulkoogana lagu qaato la doonayey. Tii baana lagu xakumaa. Ninkii Gadabuursiya meeshaa tagaa xeerkaasuu ku khasban yahu u dhaaranaya. Marka isagu dan Gadabuursi uma shaqeyna markuu Hargeysa tago, waa xeerkaa wuxuu u shaqeynaya iyo intii maxaa ogol waa inay khasab ku ogolaadaan, ilain meeshii waxba kama ahayn.
Aad baa Inoo soo afmeer, inoo soo koob.
Waan soo dhaweynaadeer.
Adeer.
Marka anigu waxaan leeyahay dhulku waa qabiil, dadkuna waxa weeyaan qabiilo weeyaan. Nin kastaba Ilaahay buu ku beeray, nin kastaba intaad ilaasho, inaan laysku dowladayn, inaan maxay ahayde laysku lagu murmin. Nin kastooba intaad leedahay ha ku deeqdaan leh. Annagana Gadabuursa lahay dhulkayguna deeqa qabiilada kale jaarkeega waa dhulkiin.
Dee yaa ku yeelaya? Ma Soomaaliya yaroo madowba kaa yeelaya intaada wax ku deeqo?
Dee inaadeer waana kule haddii ay noqon weyde dagaal baaba laysku qaadayaaba. Ninka ay meeshiisu deeqi weyd dabca keena ee dhul kale dad kale ay leeyihiin doona. Dee inaadeer waa laga shaqaynaya, meeshiisana waa lagu celinaya. Soomaalina way taqaanaa, nina dhulkiis kama tanaasulo. Bilahi tawfiiq.
Waa balgudaas koonku salaam.
Maxamed, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa laga soo reeyey, waxa weye dadka waa u qaybinaynaa. Ma degdeg baa ku jira?
Meeyo u qayb u qaybiyo balan ku xigayay.
Aad iyo aad. Waxaa jecelahay dee dadkana waa isku hayo oo kuwa kula Gadabursi baan nahay. Dee qoloba meel bay u taaganta, qolo waxay dareen bay qabtaa oo waxay leedahay waxa weye war dhaxalkaygii iyo adduunkaygii waa la qaaday, duqonta waa loo cunaa, dee gesiguna waa cunaa. Waxay tahay marka aniga si ay macnaa caqligayga iyo aqoonteeda yar leedahay cid wax
Inaadeer in yara kaasoo dhex galowgaa soo dhegeyso. Saddexdaa ninka aan ogolayn, gadabuursinimada ogolayn, dhulkiisa ogolayn, qadiyadiisa ogolayn, dee Gadabuursi maahin.
Aad iyo aad. Waxaan qabaa Gadabuursi isagaa wax is yeelay. Ma aha Daarood uma iman, Hawiye uma iman, Ciise uma iman, Garbaduub looma xidhin tolkay, iyagaa qaatay. Marka Gadabuursiga dhexdiisu waa inuu laba u kala baxo. Waa xalka iyo solutionka waxa weye Gadabuursi quruxdiisa. Soomaali way isu dishay, kuwa Isaaqay dariska nahay baa isku dilay, Daarood baa isku dilay, Hawiyaa isku dilay, labay isku garaaceen. Marka waa in Gadabuursigu laba samayn kartaa. Yay la qaba arrintaas?
Huna waan kula qabaa fikirkaaga inaan baxaan doonayaa.
Annaga kugu xoojinay dhegeyso.
Inaan inaan yara baxaan doona, iga raali ahaada.
Aad iyo
Dhammaantiina waan i salaamaya, barasho wanaagsan. Inaadeer adnowgaas waa ku salaamaya, sidaad ii aqbashay noo maasan tahay. Waan kula qabaa walaalo, fikirkaagaasaan kula qabaa. Innagaa wax is yeelnay. Ilaahay boggeenana burcad haynoo mariyo, dhulkeenana Alla hayna jeclaysiiyo. Dhulkeenana waan jecelnahay, kama kaftamayno, dhexalkeenana Ilaahay nagama baabi'iyo.
Aamiin. Aad baa umahadsantahay.
Waa ini salaamaya, habeenkuna ha idiin wacnaado walaalayaal.
Asalaamu Allahi calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waar
Soo nabad toos. Waxaan jeclahay inaan siiyo
Haye.
Ugaasow in yar umar ku xigso.
mulkiilaha Makaay Dheere inaan siiyo. Soo dhowo, adigu maxaad qabtaa adna? Yacni qof kasta aragti buu qabaa. Gidaarka xashida aynu wada dhegsan in qof walba meel bay u taagan tahay. Anuu aragti baan arkaa, halkay ka xuntahay baan arkayaa. In Horgal sidoo kale, gabadhii meesha ka degtay sidoo kale, Cabdi Yare oo kale isna meel bay u taagan tahay. Marka waa aragtiyeenni baa kala duwan oo waxa weye qofba sibuu waa dadkeena caqligaa ku badan ayaan maleeyaa. Soo dhow Maxamed, waa mashquul baan maleeyaa. Helo jannana waa siinaynaa in badan bay saarnayna.
Haye Ugaasow waan ku salaamay, ma garanaysaa?
Wacalaykum salaam.
Inta meesha ku jirtana niyow aad iyo aad baan u wada salaamay. Niyow anu haddaan arrinkayga aan dee ambal fikirkayga ka yar dhiibto, anu labaanu kala qaado, waxba isku dardari maayo, dadku waxba isku dardarayaan.
Aad iyo aad.
Ma fahanti? Siyaasadda iyo dhulku way kala duwan yihiin. Horta taa in la fahmaa fiican. Gadabuursi marka siyaasaddiisa laga hadlayo, uu siyaasad liitaa cidna la weydiin maayo.
Aad iyo aad.
Ma fahanti? Laakiinse dhulkiisa iyo siyaasaddiisa in la israaciyo ayaa khalada. Haddii maanta aad ku doodaysa magaalada Saylac anaa leh, ninka kugu xigee maanta kule anaa leh ee kugu xigsanaya waxbaan ku dhiganaya leh, markuu awgaa qaadayay ninkan kalena uu noolaa un. Karti iyo awood awgaa dheeraan buu ku qaatay. Adiga haddii intii maanta lagaa waayo, dee adaa halkaa isdhigu maraanu aaminsanahay. Somaliland iyo imiga reeraha darafka inagu xiga marka laga yimaado, innagu haddaan isegna guntinee saaxiibow, raggii ugaaskeenna caayaa weli siyaasadda inagu matala. Runtaan isku sheegnay, raggii ugaaskeenna caayay ayaa siyaasadaha ugu inagu matala.
Taa waxay noo dheer, maanta anuu ma aaminsana ceeb iyo sharaf xumo u hadhi.
Ninka.